Dee nabadgelyadu faraha ka bixi maysee, xakamayn baa loo samaynayaa. Kuwa ceebaynaya taasna waxaanu leenahay adduunyadu jidkaa aynu marayno mid ka xun bay soo martay. Digtaatoriyad saqajaamada ayay soo martay. Xitaa caalamka horu maray tii Siyaad Barre inagu sameeyey wax ka xun baa ka soo dhacay. Waaba ugu ladaamaan le isagu haddii midnisba loo eego dagaalada Yurub ka soo dhacay, boqortooyada laysku jiidhay, sida dal walba loo aasaasay. Xitaa masaajidadii aanu biyaha siinay ayaa la dacaydey.
Waxaan ku soo dhoweynayaa maayarka magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sacaad wasara, martida kale sharafta leh ka soo qayb gasha xafladdan, waxaan u soo jeedinayaa salaan iyo hambalyo xuskan qaabilsan. Waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaynu intaa ka soo gudubno biyaha, waxaynu nahay muslim, qur-aankaabay ku yaalliin inay biyuhu nolosha adduunyada yihiin, iyaguna wax nool yihiin. Ka sheekayntooda geli maayo anugu markaa, lana qof waliba uu garanayaa. Marka la yidhaa kaadi baanu wuxu soo cabnay, biyaa la waayey. Markaa biyaha muhiimadda ay leeyihiin anigu idiin sheegi maayo, intaan ka garanayo ayaa ka garanaysaa. Waxa biyahan lagu bilaabay 200 iyo markaynu dalkeenna xoraysanaynu soo gallay, 250,000 oo dollar ayaa dib loogu habeeyey markii ugu horreeyey, oo shirkaddii la odhan jiray Tenkii cid kasta ha bixisee ayay dib ugu bilowday. Bogcadda ay ku taallaa waa bogcad ammaanan, dadka deggeni waa dad ammaanan. Inkastoo suuqa lagaga sheekeeyo qolo keliya haysata oo cudurka kansarkayna haya ay tahay, taana idinkaa iska saari kara ama weligiin haysta. Waxaanu leenahay qola ma haysato, hadday qola uun haysatana bogcadda marka laga hadlayo kuwa maanta jooga, anigu bilad iyo hambalyo kuwa Ilaahay meesha ku beeray ayaanu soo jeedinaya. Waayo qasabaddu cidlay taallaa badankeedu, waxa ku filan ninka cadowgaa ee anshiga xun een horu socodkeenna oggolayn gudin buu ku jari karaa. Inkastoo nabadgelyadu culus tahay oo kilomitirkiiba ama nus kilomitirkiiba askari iyo waajibaan aanu dhignay, haddana markaad meesha tagto iyo qorshaha u yaallaa waad naxaysaa. Waxaan leeyahay cid kasta ha noqdeen cidda Ilaahay bogcadda ku beeray ee degani, anigu hambalyaan u soo jeedinaya. Ee markii dagaalka uu qasku ka dhacay dhulka ee dibu xorayntii dalka fadhataysan waayey ee qasabadii inoo nabadgeliyey ee loogu tegey in la hagaajin karo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan leeyahay anigu taa. Waxaa dhibaatooyinka jira inaynu taataabanna weeyaan, maaha inaynu is ammaanno uun. Biyuhu waa dayacan yihiin. 250,000 kuna teenkii ku samaysay wuxuu dhigma ama rubuc u dhigma oo weli gargaar loo siiyey oo xogagaalnimahan ku hadlayo, waayo dawladda hoose ayay hoos yimaadaan qorshe ahaan iyo maamul guud ahaanba. Shilin kale oo la geliyey ma jiro. Iyaga iyo dawladda hoose unbaa wadwada oo la baaba'aysa ilaa maalinkaa maanta ah. Qalab ma haysato. Dhowr iyo toban injiin oo ay hay-adda laydhaha UNICEF bixisay ayaa jirta oo cusub. Iyagana mahadnaq gaara ayaan halkan uga soo jeedinayaa hay-adda oo ugu firfircoon hay-adaha dhulka jooga. UNICEF waxay naga gargaartay Xaafadda Awaadan inaannu qasabada gelinno oo ilaa 2 kilomitir iyo bar qasabada ah aanu gelinno, inkastoo dhibaatada nagu dhacday oo ciqaabay u ekayd oo la yidhi qasabadaha idinkaa soo iibsanaya oo markaa keentaan Hargeysa ayaannu lacagta idiin celinaynaa. Wax kasta ha dhaceena, taana waannu ku guulaysanay, xaafadda waannu gelin. Maxamed Mooge wax waa laga geliyey, 80%na way u haysanta. Galbeedka xaafadaha inaga xiga ee Siinaa iyo ka mid tahay ee militariga kor ah, iyadana dhibaato badan ayaa ka jirta. Qaxoonti dadkan deggan State Houseka iyo aqal waloo shacabka ah iyo stadiumka soka hoostiisa iyo xeradan weyn ee xerada xorriyadda la odhan jiray, iminkana Qurfa Tijaariya la wareegtay oonu siinay in carwooyinka lagu dhigo, kumaanku qof baa jooga. Qofna lama dhaqaajin karo, lama rari karo, awoodna uma lihin ilaa aanu horta biyo iyo waddooyin u samayno. Waddooyinkiina cudurraaba ka soo baxayoo waddada aad bilowdaba qabaa'il baa ku odhanaya annagaalo xad baanu leenahay, lacag lama taaban karo. Taana idinkaa ka mas-uula, dowladduna ka mas-uul maaha, dowladda hoosena ka mas-uul maaha, wakaaladda biyuna ka mas-uul maaha. Haddaa baabi'inaysaan dalkiinnana annagu waxba kama qaban karno. Kun goor baanu idinla hadalna, dhalinyaro haddaad tihiin, odayaal haddaad tihiin, ciroole haddaad tihiin, waxba idinma dhaanno. Waa garanaysaan sida dalkeennu ku hagaagaya in kale, macallimiin idinkuma noqon karno, laakiin mas-uuliyaddanna saaran ayaanu wax ka hirfurfurin karnaa. Taasina way jirtaa. Waxay u baahan yihiin biyahani. Berigii Shiinuhu inoo sameeyey magaalada waxay ahayd 50,000 baa lagu qiyaasay. 50,000 markii lagu qiyaasay, maanta waxaynu maraynaa ilaa 600,000 ilaa 700,000. 30 sano hore waa laga joogaa qiyaastii. Waxaabaan leeyahay waxay inoogu socdaan biyuhu. 10kii sanaynu dalka ka maqnaynaynu qaxoontiga ahayn ee aynu walaaladeen la joognay, biyihii baa inoo kaydsamay. Haddaynu intaa cabbayna mabay jireen baan leeyahay anugu, lana masiibo waliba faa'iidana way leedahay. Haddaynu sidii magaalada u joogno, Afweynana idiinma sameeyeen ee wuu goynaya biyaha iyo xukunkiisii. Intaa yar baabay inoo kaydsameen aynu imika cabbaynaa, imikada qudhideedana inaguma filla, dhibaato culus baa soo socota. Wafdi kasta oo yimaada oo caalamiya, qorshaha ugu horreeya waxaan u sheegaa dhibaatada biyaha. Waa in goobo cusub la baadhaa. Injiimadan dhowr iyo labaatanka ah ee isku wada xidhan oo 40 foosta habeenkii cabba ama 23 midriesh, qiimaheeduna uu tago ilaa $50,000 ama $40,000, waa khasaare joogto ah weeye. Waxay u baahan yihiin in centralize laga dhigo oy noqdaan wax injiin keliya ka soo baxa oo electricity iyo qorsho iyo baadhis, cilmi baadhis bay u baahantay. Haddaan sidaa la yeelinna, biyo dambe khatar baynu ku jirnaa inay biyuhu naga go'aan. Isticmaalkeeda maareeyaha ka hadlay. Dhibaatada kalena haystaa waxa weeye wakaaladda biyaha shaqaalaheedu 500 buu igu salsallaawaya, anigana 800 ayuu gaadhay ama dhaafaya. Marka la isu geeyo 1300, 1400 oo qof ayaanu shaqaalaynaa oo noo shaqaalaha oon ahayn wixii loo baahnaa. Waa boolasi xukuumadda ah inaannu dhowrno oo wixii aanu shaqaalayn karna aanu shaqaalayno, oonaan 200 iyo 300 midna ku soo dayn dadka suuqa, inta kaleba ay shaqa la'day. Bolisi xukuumadeed oo madaxweynuhu nagula taliyey oonu qaadanay weeyi. Kuma farxo markaa anigu cidda tidhaaha maa shaqaalaha la kala dhowro, la kala eriyo, maata wakaaladda la dhimo, maa dawladda hoose la dhimo. Waannu aragnaa dhibaatada jirta, suuqa ku soo kordhin mayno 500 oo qoys, 400 oo qoys Oo beriisku maanta u saarayay inaannu ka jarno. Hadday dhacdo oonu cadownimo dabaqaynana, berrintaannu imtixaan u gudbinaynaa. Shaqaalahaannu u baahannahay ayaannu sheegaynaa. Taasina waxay eri doontaa 1000 qof. 1000 qof baa baxaya. Shaqaalahaannu iminka haynaa maaha shaqaalahaannu u baahannay. Xaqiiqdu waa caynkaa. Ammaanna looma baahna, in wax laydinka qariyana looma baahna. Waa xukuumadda dabacsanaanteeda iyo annagay meesha noo dhiibatay inaannu wixii firfircooniya aanu nabadgelyada ku dabaqano, eenaan ku dabaqin tashwiish iyo kicin iyo qabyaalad iyo qurun. Taasna waajibaadkaana waannu ka soo baxnay, waanu ku wadaynaa. Haddaannu wadi kari weynana xukuumaddaannu u soo sheegayna. Heedaha caalamiga ah waaniga idinka warramay, gargaar waxaa naga soo gaadha annaga. Tallaabadaad qaadabana waxbaa laga dhow, ama xumaan baa ka soo baxaysa ama dacaayad baa ka soo baxaysa. Annagoo tusaalooyinka madaxweynaha fulinayna ayaannu masaajidada magaalada nidhi biyaha bilaasha looga dhigo. Qaar sheeganaya Somaliland tarjumad xun ayay u sameeyeen, cidduu doona ha noqdee, waa laysku dhisayaabay yidhi masaajidada. Annaga dhismo aan ahayn xukuumadda maanta jirta oo noo gaari ma jirto. Xitaa masaajidadii aanu biyaha siinay ayaa la dacaayday. Qaar baa wada masaajidadii. Maxay keeneen oo culimada iyo imaamada aan halkan uga sheegayaan? Markii la yidhi waa bilaash biyuu, in sidii la doono loo dabaqay oo halkii waysada yar 1000 goor lagu weysaysan jiray beeb dhan lugaa la gelinayo ama gacanta la gelinayo, khasaaro badan bay keentay. Iyadana dib baanu ugu noqonaynaa haddii masaajidada biilkoodu uu waxna damqan noqdo oo tabaruca aanu Ilaahay aawadii ugu tabarucnay, dib baanu ugu noqonaynaa hadday khasaaro badan noo keento. Almiino haddaanu wax kala weyno, masaajidada waaweyn ee jimcayaasha lagu tukado ee aanu naqaano siday u kala waawen yihiin ee u kala culays badan yihiin ayaanu ku soo koobi doonaa. Taana ogaada. Tallaabo kastoo laydiin qaado oo nin mas-uuloo dowladdan u shaqeeyaa, idiin shaqeeyaa idinka uu qaado, dhallinyaraabaa u badantiin inta meesha joogtaane, dad waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo odayaal sheeganaya ayaa wax ka baadhaya. Annagu dabeed dhidar xabaala qoda qurun buu uga dhacaa baa la yidhi. Taana haddii la joojin waayo qurun baa looga dhaadhici. Wixii wanaagsanna ha la taageero, wixii xunna golayaasha iyo odayaasha iyo si wanaagsan ha loo soo jeediyo. Laakiin xan iyo qabyaalad iyo annagaa magaalada jeexleh iyo annagaa ku badan iyo annagaa daaraleh iyo annagaa waddada xad baanu kala leenahay, ina dhiqi mayso, ina dhiqi mayso. Midda kale, waxaa kaloo dhaliil ku leedihin oo xaqiiqatan aan dhaliil culus u soo jeedinayaa, biyaha waa ku fooldhaqataanoo waa cabtaan weli, laakiin nin tegey meesha ay ka yimaadaan iyo xaalkoodu siduu yahay ma ogidin. Xukuumadda waxaan ka codsanaya, wasaara ka fadhida, inay culayska saaraan oo iyaga qudhidoodu xogagaal u noqdaan sidaynu biyaha u helno. Maaha in war loo keeno warka lagu socdo, in meesha la taga weeye, xogagaal loo noqdo, baarlamanku inuu taga weeye, guurtidu inay tagaan weeye. Malaa weli nin halkaa wadaninimo isiri u soo eeg oo intaa aan sheegay ma jiraan ayaan ku dhaaranaya. Idinka qudhidiinu shacbi ahaan jimcayaasha annagaa basaska idiin kiraynaynaa, waa inaad soo eegtaan oo tagtaan oo xogagaalu noqotaan. Xogagaalnimadu maaha in mafrishka mijinta jaada ee dirqi lagu soo helay xan iyo xaasidnimo iyo qurun lagu dhammaysto. Waxaynu ka shaqaynaana waa waxaa. Waxaan idin leeyahay oon ku soo dhowaynaya hadalkii, ku soo gaabinayaa, ninka doonaya inuu wax ka sheego maamulka hay-adaha xukuumadda waa inuu xogagaal u noqdaa weeye. Hadduu iska hadaaqo Oo wuxuu doono iskaga hadlo, dee wax allaaliya wuxuu guul keenayaa ma jirto, wuxuu guul ka gaadhayaana ma jirto. Yacni hadalkaygan aniga fursadda biyaha maalintii la xusaayay inay tahay waynu wada naqaanaa. Gaalada inooma sheegi karto, muslida inooma sheegi karo. Waa inaynu ka hadalnaa waxa danta ah, sida salaada jimce aanu wadaadada u farnay ama culimada u farnay, wixii mar haddii dad badan isu yimi ha laga faa'iidaysto oo runtaa la isu sheego. Waxaan leeyahay markaas meesha xogagaal saayidaha loo noqdo, shaqaalaheedu waa caynka annagiyo haddaanu dowladda hoose nahay wakaaladda biyaha. Maalinta mid la taabto ma aha in kii la taabtay uu kunoday u tago, wasiir u tago, caaqil u tago, suldaan u tago, maaha. Sidaana laydinku xukumi kari maayo. Qodobkaa biyaha waa la iiga dambayn doonaa, laakiin macnihiisu waa inaynu wax haddana isu sheegnee, maaha in biyuu lagu warwareego. Biyuu dhibaatadaasay qabaan, xogagaan la'aantaasay qabaan, idinkoo waxba ka ogeyno ku fooldhaqda oo cabbo unbay qabaan. Taga meesha oo soo eega oo xaaladooda soo eega. Waka cid kastoo wafdi kastoo noo yimaadana waanu u sheegnaa. Shan airportku waa biyalaayey. Muxuu biyalaanayaa waqtigan airportku? Qoladan ICAO laydhaa iyo wasaaradda duulistii hawada ee lacagta inoogu qabata Nairobi inoo qaada samadeenna, wixii aynu xaq u yeelanno ayaanu ku amarnay inay bixiyaan. Airport noqon maayo haddii agagaarkeeda iyo iyada taangar lagaga cabo. Airport noqon maayo haddii masquulaheedu ay biyo qasabadaa yeelan waayaan. Hadday leeyihiin imankoo laga cabana waa dadaal gaara. Lacagteennaa la gurana waxaanu xukuumadda farayna inay doonto oo loo geliyo dadka biyo, oo wixii buura hawdi nagaga soo jeeda la saaro, baalahan biyaa lagu kaydiyo, dabe dadku ummaddu gravity ku cabto. Waaba intaas. Shan cusubna waanu dalabnay, haddii la helayo iyo haddaan la helayn, wafdi walba waa u sheegnaa. Waxaan ku soo dhaweynaa kaga baxayaa, dimuqraadiyad baynu sheegnaa. Dimuqraadiyad dadka in diktaatoriyad lagu xukumo oo wax ay gardarro u qaadan karaan ay ku dhacaan, idinkaa ka mas-uula, xukuumaddu mas-uul kama noqon karto. Waxa weeye dimuqraadiyaddu xaar isku warwar maaha, waxaa doonta ku hadal maaha, been abuur maaha. Been abuurna qodobaynu u leenahay penal codeka ah, oo ninkii wax sheegaa, jariiradda wax sheegtaa, hadday caddayn weydo xaq waxa loo leeyahay in maxkamadda la geeyo. Dimuqraadiyaddu markaa waxa weeye, innagu ummad lumaysa baynu nahaye, dimuqraadiyaddaynu u baahannahay waa dimuqraadiyad hoggaanle oo wanaagsan oo tadawga ah oo qofka lagu tababarayo. Ma aha dimuqraadiyaddu marka afka laga sheego ta Yurub jirta, ma aha teennu. Waa tiigsad sidii aynu halkay gaadheen nimankaa 1000 sano soo jiray, eenu aqoonin ceebi suuqa laysku toogto, eenu aqoonin in dukaan walba in la dhaco aan ceeb u aqoonin, ee u aqoonin suuqa bartankiisa laysku fuulfuulo. Dimuqraadiyaddeennu taa noqon mayso. Waxa weeye dimuqraadiyaddeennu mid caqli iyo cilmi lagu wado oo hoggaan leh oo jarka dhicista iyo ismashaqaynta ka qabanaysa qofka wey. Maalin dhawata waxaan maqlayay qoda article lagu soo qoray jariiradda oo la leeyahay rag baa lagu xidhxidhay xaqdarro aan maxkamad soo marin. Waxaannu u sheegaynaa dad yahow, shacbi yahow, loo adeegayaa idinka. Adduunyada waxa maanta ka jooga waa ogtiin. Innagu intaynu cadow leenahay waa ogtiin, intaynu tuug leenahay waa ogtiin, intaynu isbiirtacab leenahay waa ogtiin, intaynu inta ka soo hor jeedda ummaddu waxay ku heshiisay ay tiro leegihiinna waa ogtiin. Haddaan xakame la gelin oo buliisku wuxuu kala yaqaanaa Classified offenses baa la yidhaahaa. Dembigu waa tafaasiilaysan yihin. Tuugga jeebka wax kala baxa boliisku wuu yaqaanaa, ka aqalka jebiya way yaqaanin, ka gabdhaha kufsada way yaqaanin. Intaa shacbiga jooga ee magaalada u soo hoyday habeenka ama xalay u soo hoyday, boliisku way kala yaqaanin nin waliba dembiguu galo. Marka tuugtu ay badato ee aqal walba loo dhaco, ee kufsashiinadu badato, ee ina walba la faraxumeeyo, ee 110 10 ciyaala laysu raaco isbiirtacaba oonu leenahay iska daaya, balaayaa idin bartaye, ee nabadgelyadu sidaa u xumaato, eed og tahay inuu ninkaasi dembi galay, dhici kartana ama uu ku qoran yahay dabiiciyan ilaa intuu dhimanayo jeeb wax kala baxe, kufsade, aqalu dhace, wax dile, wax dhace, sidaa boliisku u kala yaqaan, aanad laakiin maxkamad kaga caddayn karin. Dee nabadgelyadu faraha ka bixi maysee xakamayn baa loo samaynayaa. Kuwa ceebaynaya taasna waxaanu leenahay adduunyadu sidaa may ku soo dhaqmin. Jidkaa aynu marayno mid ka xun bay soo martay. Digtaatoriyad saqajaamada ayay soo martay. Xitaa caalamka horu maray tii Siyaad Barre inagu sameeyey wax ka xun baa ka soo dhacay. Waaba ugu ladaamaan le isagu haddii minisba loo eego dagaalada Yurub ka soo dhacay, boqortooyada laysku jiidhay, sida dal walba loo aasaasay. Ummad samaynteennuna dhibaato fara badan ayay inagu qaadanaysaa, ka fudud ka culus intii aynu ku duminay. Markaa haddii aad adigu wadaadow article ku soo qorto, ninku doonaha noqday fulaan fulaan aan ka soo qaado, maalintay adiga tooridu kugu dhacdo ee lagu boobo ayaad garan. Maalintaad madax noqoto eed kursi fadhiisato horena aad u fadhihi jirtay ayaad garan. Haddaan markaa boliisku baadi doonin kuwii tooreyda ku dhufan jiray carari jiray maxay sameeyaan? Ma waxaanu idiin daynaa in qalba loo soo dhaco? Ma waxaanu idiin daynaa in gabadh walba la kursado? Waana wax yar oo sharciga lagu toosinayo wey. Taasna sidaa ula socda. Nin ujeeddali nabadguddi nabadgelyo oo qaladaa la samaystiyo budhubadhaa haddii laydinkula hadlo garta. Annaguna waa inaanu sugnaanaa oo waa inaan nabadgelyada oo keliya ooynu guddigeen u wada afduubannahay, oo inaan inagu keligeen wax qaban karin, oo madaxweynuhu afduuban yahay, oo madaxweyne ku-xigeenku afduuban yahay, oo meeyarku afduuban yahay, oo wasiir kasta oo afduuban yahay, oo haddaad intaa mindi qarqarkeed baa la marayaa aad ka liicdo ood qofka runta u sheegto ay dhibaato keeni karto gardarraa weliba. Haddii waxaa la diido, waxaa la doonayaa waxa weeye markaa inaan tuugga laydinka qaban, inaan ka wax dilaya laydinka qaban, inaan gabadha ka kufsanaya laydinka qaban. Aqaladiinnaa markaa laydinku soo geli doonaa. Wixii nabadgelye ah waa inay hufnaadaan. Siyaasi keliya inooma xidhna. Nin siyaasi sheeganaya oo xukuumaddu ogosha inay xidho intaan joogay ma maqal, lamana xidhin. Adduunyada meel walba siyaasi baa loogu xidhanyay, laynaguma darin hay-adahan ilaashadaa xuquuqal insaanka sida loogu xadgudbo. Weli hay-ad inagu dartay Somaliland waxaasaa ka dhacay ma jirto. Ilaa qow ilaa Lowyacaddo walaalaynu nahay. Tolnimadii baa durtaba innaga ino qadhaadh inoo soo dhadhamaysa. Cadaawaddii baynu u baahannay, afweyne ayaynu durtaba u baahannay. Taasina waa nasiib darro. Nin walibana wuxuu garan doonaa markuu mas-uul noqduu meel fadhiisto ayaa xukuumadda qof qof dhibaatada u haysata uu garan. Haddaydaan ayidin waxaynu ku dhaqmayno innagu oo taageertaan waxaynu ku dumayno, idina dhallinyaray dalaa naga dhaxlaysaan jiri maayo. Annana intaannu joogno dhibaato adag baanu ku joogaynaa. Aakhirkana nin waliba saacadduu Ilaahay gartay ayuu ka tegayaa. Waaryaynaan tiigsanin oo ninka dimuqraadiyadda ka hadlayaa ha macneeya taynu u baahanay innagu. Ma aha ta Maraykanka, ma aha ta Yurub.
Maanta Scandinavianka, maanta Australia uma baahnin. Intaa garta, intaa garta. Kumaanku sana iyagu soo joogeen, inana jidkii baynu haynaa, wuu inagu dheeraanayaa, waynu ku nabadgallay. Tolnimadiibaa durtaba qadhaadh inoo soo dhadhamaysa, qadhaadh, qadhaadh, qadhaadh. Haddaa garan weydaan maabkeennu halka ugu galbeeday, halka ugu dambaysa inaynu walaalanahay oynu dalsamayn ku jirno, aa ka mas-uultihiin inaad ka qayb gashaan. Qof dal keligii idiin samayn karaa ma jirto. Ciidanka nabadgelyadu wuu habboon yahay inay nabadgelyada ilaaliyaan, way fiican tahay, heer wanaagsanna way marayaan. Anigu daba waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxa weeye marka laysu yimaado in ninkii ku jiboonayaaba ku jibooda hadalka ee ummadda wuxu sheegayaa waa shacbi. Waxay ku qaldan yihiin waa in loo sheegaa, waxaynu ku qaldannayna waa inaynu qaadannaa. Waa sidaas weeye nidaamku. Halkan xarrago iyo istusus umaynaan iman. Dhibaatadaynu biyaa ka qabna waan tilmaamay, idinku waxaa eedleediina waan tilmaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jidkuna waa dheeriyey aynu maraynaa ee inagu soo beegani, cadowgeennuna waa badanyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.